Kul wacan daawadayaal, meel kasta aad joogta saaxiibayaal, waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha kuna saabsan kulmada la ciyaari doono dhowaan. Waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa dhowaan wada ciyaaraya. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa ciyaaryahanka la yihahdo Mykhailo Mudryk, waa diyaar weeyaan, iyadoona sidoo kale aynu eegi doono kooxda kubadda cagta Arsenal weli suuqa kaliibsiga ayay nagu waalayaan. Markan weerar xoogan waxay ku qaadayeen kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxay ka doonayaan ciyaaryahanka la yihahdo Camavinga. Arsenal aynu ognahay in tarasaad ay soo qaateen, haddana Camavinga ayay ka doonayaan kooxda kubadda cagta ee Merengueska. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa saaxiibayaal warar ku saabsan kooxda kubadda cagta Manchester United, sanadeeda waxay u jebinaysaa Harry Kane kadib dhaawac soo gaaray Anthony Martial. Sidoo kale saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyay suuqa kaliibsiga ayaynu eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa in marka hore YouTube-ka noo subscribe gareysaan, sidoo kaleetana laagta aad nagu caawisaan saaxiibada, waxaad tihiin dad aad iyo wanaagsan. Waayo saaxiibayaal, haddii aynu eegno kulamada ugu horeeya kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa dhawaan wada ciyaaraya, iyadoona aynu ognahay kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta Chelsea xaalad adag inay ku sugan yihiin. Labadan kulan markaynu eegno waa kulan xiiso badan, laakiin markii la eego waxay u tartamayaan kaalinta sideedaad, sagaalaad ilaa iyo 10aad meelahaas ay ku jiraan, laakiin mar walba waa naadi weyn weeyaan Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa laga yaabaa in waqtiga uu heliyo maadaama muddooyinkii ugu dambeysay xaalad adag ay ugu jireen kooxda kubadda cagta Liverpool. Xilli ciyaareedkan 18 kulan oo ay ciyaareen horyaalka Premier League, sideed ka mid ayay guuleysteen, afar ka mid ayay barbardhac galeen, lix ka midna waa la garaacay oo dabcan guuldaro xanuun badan ayaa dusha loo saaray lix jeer. Labadii xilli ciyaareed ugu dambeysay saddex waxaa la garaacay lix jeer wax ka yar ayaa la garaacay, laakiin xilli ciyaareedkan 18 jeer oo keliya horyaalka Premier League ay ciyaareen, durba waxaa lasii marayaa dabcan lix jeer oo guuldara. Sidoo kale Chelsea iyagana waxay guuleysteen keliya sideed jeer 19 kulan ee horyaalka Premier League ay ciyaareen, afar ka mid ah barbardhac ay galeen, toddoba ka midna waa la garaacay. Chelsea-na guuldaro xanuun badan ayaa la kulmeen xilli ciyaareedkii hore, shan jeer keliya la garaacay, xilli ciyaareedkanna waxaa lasii mariyay toddoba jeer iyagoo keliya la ciyaaray 19 kulan. Marka waxaa leeyahay Liverpool iyo Chelsea labaduba xaalad daran ayaa haysata. Liverpool shantii kul ugu dambeysay saddex ka mid ah horyaalka ayay badinayeen, sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea-na shantii kul ugu dambeysay laba ka mid ayay badinayeen. Marka labaduba xaalad galab ay ku sugan yihiin, laakiin kooxda kubadda cagta Liverpool garoonkooda markii lagu ciyaarayo sagaal kulan xilli ciyaareedkan ay ku ciyaareen kooxda kubadda cagta Liverpool garoonkooda Anfield Stadium, lix jeer ayay guuleysteen, laba ka mid ah barbardhac ay galeen, keliya hal jeer ayay dabcan la garaacay. 23 gool ayay garoonkooda ku dhaliyeen. Marka garoonkooda ay ku wanaagsan yihiin markii la eego xilli ciyaareedkan waxaa jira laba kooxood oo aan homekooda lagu garaacin, waana kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Newcastle oo xilli ciyaareedkan gurigooda lagu garaacin. Laakiin Liverpool oo kale hal guuldaro ayaa dushii loo saaray, Manchester United oo kale halka guuldaro, Man City oo kale hal halko. Marka Liverpool garoonkooda ay ku wanaagsan yihiin markii ay joogaan garoonkooda Anfield Stadium. Markii la eegana kooxda kubadda cagta Chelsea, dabcan inay garoonka Anfield kusoo badiso waxaa ugu dambeysay afartii March 2021-ka, oo dabcan markaasi ciyaaryahanka la yihahdo Mount ayaa gool ka dhaliyay. Wixii ka dambeeyena barbadhac mar hal hal ayay galayeen, marna laba laba ayay galayeen. Kulamadii kaletana League Cup-ka iyo FA Cup-kana kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa labadii kul ugu dambeysayba ka qaadaysay. Haddaba labadan markaynu eegno, Maxamed Saalax kooxda kubadda cagta Chelsea waa uu jecel yahay, inkastoo dabcan keliya hal gool uu ka dhaliyay garoonka markay joogaan Chelsea garoonkooda ee Stamford Bridge, laakiin mar walba waa uu jecel yahay markuu ku ciyaarayo garoonka Anfield Stadium kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaaryahankan. Marka waxaa laga diiwaangeliyey xog markaasi dabcan muhiima labadan kulan, iyadoona kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea ujeedada ugu weyn ay tahay in kulankan ay guuleystaan. Sidoo kaleetana kooxda kubadda cagta Liverpool kulankan muhiim ayuu u yahay markii la eego inay markaasi dabcan iyagana ay guul gaaraan. Haddaba kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool, inkastoo waayo qurux badan aysan ku jirin, laakiin Liverpool waxaynu ognahay in xidigo muhiim ay ka dhaawacan yihiin sida ninka la yihahdo Arthur, sidoo kale ninka la yihahdo Luis Diaz, Diogo Jota, Tsimikas ilaa Virgil van Dijk, Firmino iyo weliba xidigo kaleeta muhiima. Haddaba kooxda kubadda cagta Reds waxay kusoo laaban kartaa dabcan wadada guulaha, waa haddii markaa dabcan ay ka badiyaan Darwin Núñez iyo taageerasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay doonayaan ama ay rajeynayaan in kulanka uu kusoo bilowda, maadaama kulmadii ugu dambeysayba dhaawac uu ahaa ninka la yiraahdo Darwin. Marka inta badan waxaa jira kooxda kubadda cagta Chelsea inay ka dhaawacan yihiin xidigo muhiim ah sida ninka la yiraahdo Denis Zakaria, Reece James, Wesley Fofana, N'Golo Kante, Armando Broja, Ruben Loftus-Cheek, sidoo kale Ben Chilwell, Raheem Sterling, Edouard Mendy, way badan yihiin, Christian Pulisic, Ay markaa dabcan ka maqan yihiin, Joao Felixna wuu maqan yahay. Marka taageerayaasha Chelsea waxay rajeynayaan in weerarka ay arkaan ciyaaryahanka aad u khatarta badan ee lagu magacaabo ciyaaryahanka dhawaan ay soo qaateen weeyaan, oo ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk, Mykhailo Mudryk, ay doonayaan inay markaasi arkaan. Marka labadaba kooxood labo xaalad adag haysta weeyaan. Marka waxa weeyaan waa ka kolay waan arki doonaa ciddii guuleysata. Markan Arsenal ayaan usoo jeesanayna wararkeeda. War Arsenal beryahan waa laga yaaban yahay. Waxaynu ognahay Trossard ay soo qaateen, difaac ay maanta soo bandhigi doonaan, difaacaasi maanta ayaa lasoo bandhigayaa. Haddana waxay weerar ku qaadeen kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka markaad horyaal ku guuleysan karto ama ku guuleysan doonto, wax walbo ayaa sameynaysaa, wax walbo maaragtay ayaa sameynaysaa. Hadda waxaa leeyahay Arsenal ayaa iminkanba waxay diyaar u tahay in markaa dabcan ay soo qaataan xidig la yihahdo Eduardo Camavinga. Camavinga waa nin aad u khatar badan weeyaan, waa nin markaasi dabcan muddooyinkii ugu dambeysayba kooxda badbaadinayay. Marka waxay doonayaan xil ciyaareedka inta ka dhiman in loan ahaan markaasi dabcan ay qaataan, kadibna marka ay fasaxaan. Marka waxaa leeyahay Arsenal oo iminkanba hogaanka horyaalka Premier League u haysa waxa ay la wareegeen ciyaaryahanka la yihahdo Trossard. Sidoo kaleeto waxay markaa dabcan ay ku dhow yihiin ciyaaryahanka la yihahdo Jacob Kiwior. Sidoo kaleeto haddana waxay doonayaan Camavinga Gunners. Marka Camavinga waa nin aad u khatar badan weeyaan, 20 sano jirkan oo Real Madrid kusoo iibsatay lacag dhan ilaa 40 30 milyan kooxda kubadda cagta Rennes 2022, 2021kii ayay kooxda kubadda cagta Arsenal ay doonayeen inay soo qaataan. Marka Camavinga ayaa Mikel Arteta u arkaa ciyaartooy ay fiican tahay tayadiisii iyo weliba farsamadiisii, kuna habboon inuu la jaan qaado ciyaartooyda kooxdiisii Arsenal uu xoojin karayo qaybta dambe xilli ciyaareedkan. Arsenal ayaa sidoo kaleeto lala xiriirinaya qadka dhexe ee West Ham ee xulka England ninka la yihahdo Declan Rice. Marka suuqa Arsenal cimaamad ayuu leeyahay, waa waxa weeyaan waxay qaadanayaan xilli ciyaareed aad iyo aad u khatar badan. Marka sidoo kaleeto waxaan ognahay in Mikel Arteta uu si cad u sheegay in ciyaaryahanka la yihahdo Trossard oo ciyaari doono kulanka maalinta berita ah ay kooxda kubadda cagta Manchester United la ciyaari doonaan. Waxaa leeyahay marka Trossard waa nin aad u khatar badan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta ayaa shaaca ka qaaday fursadda saxiixa cusub ee ninka la yiraahdo Leandro Trossard uu haysto inuu qayb ka noqdo kulanka Manchester United. Arsenal ayaa 11 dhibcood ee ka sareysa kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka waa haddii ay ka badiyaan weeyaan. Arsenal ayaana shalay oo Jimcaha si rasmi ah ugu dhawaaqday saxiixa Trossard oo 27 sano jira. Haddaba Mikel Arteta waa uu ka hadlay, wuxuu leeyahay fursad ayaa timid, innaguna waxaan u baahannahay ciyaartooy afka hore ka ciyaara oo boosas badana, waxaana filayaa inuu saameyn degdeg ah ka yeelan doono ayuu leeyahay. Marka Trossard waa diyaar weeyaan, taageerayaasha The Gunners waxaa leeyahay wiilka diyaar weeyaan. Mar kalan ama dhanka kaletana haddii eegna kooxda kubadda cagta Manchester United markaas suuqooda waa camiran yahay. Markaan waxay doonayaan inay gacanta ku dhigaan ninka la yiraahdo Kane. Marka Kane waa nin aad u khatar badan. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa doonaysa inay la saxiixato weeraryahanka Tottenham iyo xulka wadanka qaranka England ninka la yiraahdo Kane. Waxaana uu warkani soo baxaya xilli ay isku diyaarinayaan ciyaarta Arsenal ee maalinta berita ay la ciyaarayaan, maadaama Anthony Martial uu dhaawacan yahay. Kane oo galaya sanadkii ugu dambeysay qadaraaskiisa Tottenham ayaa tababare Erik ten Hag doonaya inuu keeno Old Trafford si uu markaa uu wiilkan koob kula guuleysto. Ninkan waa nin markaa dabcan 30 jir ah meelaha markii la eego, weligiisna koob muusan qaadin. Waa nin markaa 200 ka badan gool dhaliyay, markaa dabcan goolashiisana aysan waxba u tarin. Marka waxaa leeyahay wargeyska la yihahdo Daily Mail, waa wargeys weyn weeyaan. Waxaa leeyahay wargeyska la yihahdo Daily Mail, Manchester United ayaa isku diyaarinaysa dalab ay ka gudbinaysa Harry Kane oo tababare Erik ten Hag si gaar ah uga codsaday maamulka United inay u keenaan si ay uga faa'iidaystaan gool dhalintiisii, kubad sameyntiisii iyo weliba hogaamintiisaba. Warku waxa uu sheegayaa in sida rasmiga ah ninkan dabcan 29 sano jirka ah in dabcan qudhiisa xataa uu doonayo inuu ka tago kooxda kubadda cagta Spurs. Marka ninkan xilli ciyaareedkan markii uu ciyaaray 20 kulan horyaalka Premier League wuxuu dhaliyay 15 gool. Waa ninka labaad ee u khatarta badan, waa ninkii shanta sano ugu dambeysayba markii la eego waryahanada Premier League markii la hadal qaado waa ninka ugu khatarta badan weeyaan. Marka waxaa leeyahay arrinta ayaa jirta kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaynu ognahay in Weghorst xilli ciyaareedkan ay keensadeen bishan aynu ku guda jirno, haddana waxay gacanta ku dhigayaan Kane. Arrintan waa arrin serious weeyaan. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United haddii ninkan gacanta ay ku dhigaan, waxaa leeyahay 3 sano 4 sano soo socda horyaalkan idinkaas kale. Sababtay tahay Manchester haddii 20 gool iyo 25 gool 30 gool loo dhaliyo horyaalka Premier League ah, waxa weeyaan maamaha waxaa jirta 20 gool 30 gool haddii micnaha weeryahanka ku dhalan haddaa haysato in ay aad iyo aad u khatar badanta. Marka waa ka saaxiibada waxaa leeyahay aad iyo aad ay u mahadsantihiin saaxiibada. Waxaan idinka codsanaya in YouTube-kana subscribe gareysaan, dhiirigelisaan saaxiibada. Mar waliba waxaad tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan.